Oo wixii aynu ka gilgilanay ee aynu ka dagaalanay ee aynu ka buuqnay ay ugu badnayd hadalkii baa naloo diiday. Haddana in inan la yidhaahdo maxaad u hadashay ama maxaad kelmaddaa u tidhi oo jeelka lagu rido oo la xidho ma fiicna. Oo injirtu noo gashay waxay ahayd idinka ayaanu idin taageeraynaanu islahayn iyo aan la caburinin raggiina. Haddii aa maanta tidhaahdeen lama hadli karo, dee dadka sharooto ku wada xidh oo afka kaga xidh sharooto.
Inantii Maxamed Kaahin martiday magangeliyeyn waa ayaan anigu kusoo ayaan Maxamed Kaahinna odhanayaa oo adeerkeedna ah. Adeer, waxaan leeyahay Maxamed Kaahinow, wuxuu waa gabadh, dumarka yaan lagu tiigaalin, raggu meeshay doonaan iskala soo dhacaan, inanta ha la soo daayo.
Dul qaadanay, wax badan baan aamusnay, wax badan baanu xeerinay. Maanta se ka dulqaadan mayno dee inaa hablaha naloo gacan dhaafo. Oo dee adeerkay baa yidhi nin dhirbaaxa quudhe dugsaday dhaqayadeed maaliyo dhashaaday dishaa xaajadaad dhowra taabi. Taajirka iyagii baa maqan oo Barkhad Jibriil Xasana, adeerkay Buur Madow baa maqan oo dalka ka maqan oo intaasoo dhan ka maqan. Waxaasoo dhan waa lagu dulqaatay, waxaasoo dhan waa laga aamusay, dumar kama hadlin, rag kama hadlin. Maanta inaanu taas dee inaa dumarka naloo dhaafo taana waa sugay.
Qaar ka mid ah haweenweynaha ka soo jeeda bariga magaalada Burco oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa waxay cambaareeyeen xadhigga ay xukuumadda Somaliland kula kacday saxafiyad Bishaare Baande oo ka mid ah warbaahinta reer Somaliland ee qurbaha ku nool, taasi oo dhowaan dalka dib ugu soo laabatay, balse ay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay. Haweenkani waxay fariimo gaara u direen Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, oo ay ku baaqeen in saxafiyadda ay xorriyaddeeda dib ugu soo celiyaan.
Shirkan jaraa-ida aanu maanta qabanayno ujeedadiisa aanu ka leenahay waxa weeyaan inan saxaafadda ah oo weriye ah oo la xidhay, Bushaare Cali Baanday. Bushaare Cali Baanday waa inan, waana weriye, waa suxufiyad. Xaq waxay u leedahay oo ay waana muwaadinada oo qof muwaadina, xaq waxay u leedahay barnaamijkeedaaba dee hadalaba, ujeedadeedaaba hadal ah. Saxaafaddana in la caburiyo oo afka la iskaga taagaa ma fiicna, weliba iyada oo saxaafadda oo dhan aanay wanaagsanayn in la caburiyo. Oo wixii aynu ka gilgilanay ee aynu ka dagaalanay ee aynu ka buuqnay ay ugu badnayd hadalkii baa naloo diiday. Haddana in inan la yidhaahdo maxaad u hadashay ama maxaad kelmaddaa u tidhi oo jeelka lagu rido oo la xidho ma fiicna. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, waxaad ka baxsatay ee ka carartay ee hawd ka gashay caburin bay ahayd. Adigana iminka 95% caburin baad ku haysaa dalkii Somaliland. Annaguna sacabkaanu kuu garaacayn, laakiin annagu waxaanu nahay kuwii cagaha biyuhu idinka galeen saanu idiin daba cararaynay. Waxa weeyaan waxaanu idiin daba cararaynay ee aanu u dhagaxa u sidanay ee aanu kabaha cagaha ugu labada suxul ugu qaadanay ee annagaan reer miyi ahayn miyi u tagnaanu hawd iyo qaaxo u gallay oo injirtu noo gashay waxay ahayd idinka ayaanu idin taageeraynaanu islahayn iyo aan la caburinin raggiina. Haddii aa maanta tidhaahdeen lama hadli karo, dee dadka sharooto ku wada xidh oo afka kaga xidh sharooto, rag iyo dumarba. Waxa weeyaan ragga meel kasta iskala soo dhaca oo waa rag, laakiin xaasha habluhu way ka caagan yihiin ama way ka ceeb badan yihiin in maalin walba aad inan ka laalaado oo aad jeelka ku rido aad tidhahdo waxaa iyo waxaasay tidhi. Ya waa lay caayayay, ceeb baa kaa raacdaba, adigaabay ceeba kaa raacaysaa, waa lay caayayay. Markaa waxaanu kaa codsanaynaa oo aanu kuleenahay oo aanu kuu sheegaynaa annaga oo hablihii Habar Jecla ah, hablaha berigii hore dee ceeb bay ahayd inanta in ma garanaysa la jaafaajirqo, in la ceebeeyo, in la xidho, waxaasoo dhammi xaggaad ka martay adigu dadka iyo dhaqankeenii sharafta iyo karaamada lahaa. Waxa weeyaan waxaanu kaa codsanaynaa inaad inantaas ii dayso.
Maanta waxaan halkan isugu nimi oo ka hadlaynaa Bashaare Cali Baande xarigeeda ayaanu isugu nimi. Haddaanu nahay hablaha Habar Jeclo, haddaanu nahay reerka Habar Jeclo, annagu haddaanu Kulmiye joogno iyo haddaanu Wadani joogno iyo haddaanu urur cusub samaysanay, intaba Habar Jeclo waa mid. Horta ummadda shacabka reer Somaliland intaasaan u sheegayaa. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu inanta noo sii daayo oo aanu xarigeeda ku tiigaalin. Inantu waa saxaafad, saxaafadda dalka dee waa muwaadiniin.
Waxna way ku mucaaradayaan, waxna adigay ku raacayaan. Dad adiba sacabka kuu garaacaad leedahay. Haddii inantu ay xitaa kugu mucaaraday, waa muwaadinad, way kugu mucaaradi kartaa. Markii horeba dadkii dee adiga ku raacsanaa baanu nahay, laakiin haddii lagaa soo horjeesto macnaheedu maaha in aad dadka xarig la beegsato, inaad dadka caburisaan, in laydinka cabsado. Waana inan waxaan ku idhi noo tirsan, inantaa inaad noo sii dayso oo hadday kiis leedahayna kiiskeeda ay dee maxkamadi caddayso, laakiin aan la caburin ayaan rabnaa madaxweyne. Dastuurkayaga ayaana siinaya inaanu mucaarad noqono iyo inaanu dowladda dhaliilo iyo inaanu ka hadalno. Waxba ma sheegayo eryadkeedu inan yaroo la xidhay sharafna kuu noqon mayso, sumcadna noqon mayso. Cay haddaad ka baqaysana Siilaanyaba waa la caayayey. Wasiirka arrimaha gudaha ayaan midhyar odhanayaa. Waxaa la yidhi dowladdii Siyaad Barre keliga taliska ahayd ayaa waxaa la yidhi wadaad Ismaaciil Cali Abakor baa waxaa la yidhi wadaad soo qabtay. Wadaadkiibaa waxaa la yidhi lagu tala xumoobo, dee waxaan ku yidhi la xumeeyey. Deedna qolo majeerteenoo arrinkaa ogaatay baa waxay tidhi wadaadkii Ismaaciil martiyey magangeliyeyn waaye, muskaa lagala baxay. Marka waxa weeye waxaan leeyahay inantii Maxamed Kaahin martiday magangeliyeyn waa ayaan anigu kusoo ayaan Maxamed Kaahinna odhanayaa oo adeerkeedna ah. Adeer waxaan leeyahay Maxamed Kaahinow, wuxuu waa gabadh, dumarka yaan lagu tiigaalin, raggu meeshay doonaan iskala soo dhacaan, inanta ha la soo daayo.
Bushaaro anagoo ah hablihii ilmaadeeradeeda, maanta waxaanu leenahay inantaa waxa lagu xidhay waa khalad, khaladna waa loo geystay, waa la jirdilay, nabarana way ku yaalaan. Kolley waxaan u malaynayaa Bushaaro inay tahay saxaafiyad madax bannaan oo ma aha saxaafadda u shaqeysa TV-ga qaranka oo adiga waxaad amarto uun qoreysa, sababtaa saxaafadda TV-ga qaranka u shaqeysaa waxa madaxweynuhu uu raalli ka yahay uunbay qortaa. Marka kolley qof iyo cod sida loo yahay ayuu qof kastaana xor ugu yahay codkiisa.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland inaa dee inantaa si dhaqsaa oo bilaa shuruuda uu noogu sii daayo. Ninkii hablihii hore garaacay ee hablihii hore jirdilay inuu inanteedana jeelka ku jirdilo, taana waan ognahay. Waxaa kale ee weeyaan adeerkii Maxamed Kaahin, waxaan leeyahay Maxamed Kaahinow, khalad baad adeer samaysay, inaad sidaa u khaldatidna may ahayn, waa khaldama waa Ilaahay, laakiin waxaan kuu leenahay toobaddu waa kuu furan tahay. Annagu wax badan baanu dul qaadanay, wax badan baanu aamusnay, wax badan baanu xeerinay. Maanta se ka dul qaadan mayno dee inaa hablaha naloo gacan dhaafo. Oo dee adeerkay baa yidhi nin dhirbaaxa quudhe dugsaday dhaqayadeed maaliyo dhashaaday dishaa xaajadaad dhowrataabi. Taajirka iyagii baa maqan oo Barkhad Jibriil Xasana, adeerkay Buur Madow baa maqan oo dalka ka maqan oo intaasoo dhan ka maqan. Waxaasoo dhan waa lagu dulqaatay, waxaasoo dhan waa laga aamusay, dumar kama hadlin, rag kama hadlin. Maanta inaanu taas dee inaa dumarka naloo dhaafo taana waa sugaynay, ragga iyaguna jiinta ku idlaadaan oo xabadda dee beerka u dhigaan taana waan sugaynay, taasuna waa waxaan dee waxaan kudhi shaki ku jirin. Waxaan leenahay madaxweyne, soo daa inantaa bilaa shuruud noogu soo daa. In adeerkaana hablo horuu jirdilay buu ku nabad galay. Waxa la yidhi caana xundhigato iyadana ku murdla.
Waxaan ku leeyahay Muuse Biixi Cabdiyo, dee raggii baan ogeynaad xidhxidhaysay, dumarkiina miyaad soo dhigata? Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, Bushaare Cali Baande soo daa, waa saxaafad madax bannaan, dee waa inan inantaadoo kale weeyaane, hablaha laguma tiikaale, inanta soo daa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wax codsi baanu kaa wadanaa. Waxaan ku leenahay Bushaare Cali Baande soo daa. Habluhu waa qaali, xagga hablaha layskama maro, soo birimageydo hablaha soo inanta soo daa. Madax meel ka sareyso la taabtaa ma jirto, adigaa madaxweynihii dalka ah.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.